Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa war degdeg oo xilligani ka imaanaya buuraleyda Calmiskaada, duqayn khasaare ballaaran u geysatay argagixisada Daacish oo halkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa wararku tilmaamayaan in duqayntaasi ay noqotay mid xilligani si weyn loola beegsaday laba saldhig oo waaweyn oo Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, deegaanka yar ee xilligani ay uga harsan yihiin. Duqaynta waxaa la tilmaamay inay geysatay khasaaraad u ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey duqayntaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale si weyn u dul istaagi doonaa dhanka kale wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee la xidhiidha in halkaasi wadadalla ay toosa ugu dhex marayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Waxaa laga hadlayaa dhaqanagelinta heshiiskii hore ay u wada galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wadadallada halkay marayaan iyo sidoo kale qodobada qaar oo xilligani la tilmaamayo inay adag tahay in si weyn la iskugu fahmo, iyana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland. Waxay si toosa u sheegayaan in buuraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey duqayn baan halkaasi ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta kuwada dhanka cirka. Laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa warka aynu helayno waxa uu sheegayaa inay duqeyne ka fuliyeen Calmiskaad iyo sidoo kale halkaasi inay si weyn ugu duqeeyeen laba goobood oo ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish. Diyaaradaha ayaa la tilmaamay bartilmaameedkoodu ahaa duqaynta Daacish, mana jira wax khasaare oo kasoo gaaray dadrayda. Wararka hordhaca ee soo baxaya ayaa sheegaya iyadoo daqiiqada kahor ay duqayntaasi dhacday inay muuqato in argagixisada Daacish duqayntaasi lagu geystay khasaare aad u ballaaran. Saldhigyada la duqeeyay ayaana wararku tilmaamayaan inay si weyn xilligani u duubeen kaamiradaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ciidamada maamulka Puntland ay ku basaasayeen, marka halkaasi la tilmaamay inay si weyn uga dhaceen bambooyinka lagu garaacay labadii goobood ee sida weyn ugu xooganayeen argagixisada Daacish. Warjoogayaal ayaa wararka hordhacay waxay sheegayeen halkaasi inay ku geeriyoodeen. Dowladda Imaaraadka Carabta bayaan ay soo saartay waxay si toosa ugu sheegtay in laba bartilmaameed oo waaweyn ciidamadeedu ay beegsadeen, iyagoona si toosa u sheegay taasi inay tahay mid ay si weyn ugu garab istaagayaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid xilligani si weyn loogu xoojinayo ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid la doonayo in gebi ahaanba argagixisada haatana dagaalka adag u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland deegaanadaasi deg dega loogu xoreeyo. Waxay si toosa dowladda Imaaraadka Carabta u sheegtay inay laba jibaarayso taageeradeeda habeen iyo maalinba ay la garab taagan tahay ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, inay sheegteen in kooxda argagixisada Daacish si weyn looga adkaaday, deegaano badan laga xoreeyey, iyo sidoo kale xilligan jab iyo naasabeel inuu si weyn usoo gaaray argagixisada Daacish. Imaaraadka ayaana xilligan u muuqanaya kuwa garab iyo sidoo kale gaashan xoogan u noqday ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay duqeymo badan oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad waxaa garab iyo sidoo kale gaashaan ka noqday halkaasina si weyn duqeymo uga geystay diyaarada ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa sii xoogeysanaysa. Imaaraadka ayaana xilligan si weyn u taageeraya Puntland, iyagoona si weyn uga gacansinaya dagaalka adag ee lagu xoreynayo deegaanada Puntland lagana xoreynayo argagixisada. Afayeen u hadalay ciidanka booliska iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a ciidamada xilligani ee Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa qaybooda kala duwan ee ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland ayaa dhammaantood xaqiijiyey in la sameeyey howlgallo xoogan gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale jiidaha hore ee dagaalka intaba. Waxay tilmaameen in gudaha deegaanada Puntland gacanta lagu dhigay xubno badan oo dhibaatooyin ka geysanaya qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Jiidaha hore ee dagaalka, hogaamiyaha xilligani howlgalka Hilaac ciribtirka argagixisada ayaa si toosa u sheegay inaad duqayntaa sida weyn loola beegsaday argagixisadu ay tahay mid si weyn ugu fududaynaysa ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland inay gaaraan yoolkooda iyo sidoo kale argagixisada si sahlan in loo soo afjaray iyo sidoo kale argagixisada in laga xoreeyo deegaanada farakutiriska ee xilligani ay ku harsan yihiin. Waxuuna si toosa u sheegay argagixisadu xilligani si weyn loogu raajoogay iyo sidoo kale laga shaqaynayo sidii gebi ahaanba argagixisada looga ciribtiri lahaa deegaanada yar ay kaga harsan yihiin deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland waxa uu sheegay howlgalka ay wadaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan intaba inay tahay mid si weyn ugu saashay inay guulo waaweyni ka soo hoyaan argagixisada inuu ku gaaray jabkii ugu ballaarnaa dagaalkani Puntland ay la gashay iyo sidoo kale deegaano badan in argagixisadu si toosa lagu xoreeyey. Waxa uu si toosa u sheegay inay wadaan ciidamada Puntland xilligani howlgalka wejigiisa labaad iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada deegaanada Puntland. Muddo kooban ayuu wacdi ku maray inay gebi ahaanba soo afjari doonaan argagixisada yar ee ku dhumalaysanaysa buuraleyda Calmiskaada qaybo ka mida iyo sidoo kale ee gobolkaasina. Labadaba waxa uu tilmaamay inay tahay xoreyntooda deegaanada Puntland, ciidamada Puntlandna waajibaad culus uu ka saaran yahay.
nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ciidamada Puntland ay ka wadaan xilligani furimaha hore dagaalka, iyo sidoo kale duqayntu inay tahay mid si weyn uga caawinaysa ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka inay si degdega ku gaaraan goob kastoo argagixisada laga duqeeyo. Horjoogayaal ayaana wararku sheegayaan inay ka geeriyoodeen argagixisada. Waxaase la tilmaamayaa in xilligani xogta la tabinaya ay sheegayso ku dhowaad 20 halkaasi inooga dhinteen argagixisada ajaanibta u badan oo maalmihii ugu dambeysay lagu xasuuqayey Calmiskaad, iyo sidoo kale dhibaato xooggan argagixisada halkaasi lagu geystay. Jabka soo gaaray argagixisada ayaa lagu tilmaamayaa jabkii ugu xooganaa ee ajaanibta si weyn loogu xasuuqay gudaha Soomaaliya taariikhda inay noqonayso, iyo sidoo kale tan inay durbo banaanka keentay in argagixisada loo itaal sheegtay, iyo sidoo kale argagixisadu xilligani in si weyn dacar loo leefsiiyey, dhibaato xoogganna xilligan ay wajahayaan argagixisada. Maalmihii ugu dambeysay argagixisada waxaa wararku tilmaamayaan xaaladoodu inay ahayd mid aad u liidata. Horjoogayaal badan oo ka geeriyooday ayaana la tilmaamay inay si weyn ula xanuunsadeen argagixisada, inay dareemeen Puntland inay soo jeesatay, ku noolashaha deegaanada Puntland xilligan inay tahay mid aan sahlaneyn, iyo sidoo kale inaysan qiimo yar ugu kici doonin arrintaasi. Waana midda xilligan la tilmaamayo argagixisada inay gelisay xaalad kale iyo sidoo kale fashil xooggan iyo cabsi aad u weyn. Dhaqaaqyo ciidan oo ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland xilligan ay wadaan ayaana la tilmaamaya inuu qorshuu yahay inay ku gaaraan deegaanada farakutiriska ee yar ay kaga harsan yihiin Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamaya madaxtooyada magaalada Garowe oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay mas-uuliyiintii Puntland ee halkaasi ku adeegi lahaa inay ku maqan yihiin magaalada Boosaaso, oo ah halka isbitaalada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee gurmadka degdega laga dhaqangeliyey ciidamada kusoo dhaawacmaya jiidaha hore dagaalkana la keenayo, ay tahay midda xilligani xaaladda sida weyn u fududaynaysa. Jab weyn ayaana soo gaaraya xilligani argagixisada. Xaalka argagixisada ayaa soo muuqda xilligani midda si weyn gebi ahaan buu soo gabagaboobay. Wararka aynu ka helino qodobka labaad marka aynu si weyn u dul istaagno magaalada Ankara ayaa sheegaya in wejiga koobaad ee wadahadallada halkaasi la tilmaamay inay si toosa uga furmeen, iyadoona ay wada leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa la tilmaamaya arrinta ugu weyn ee sida weyn looga wada hadlaya inay ugu horeyso arrinta badda, iyadoona la tilmaamay inay Ankara si toos uga bilowdeen wadahadallada. Waxaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya in si weyn loo ambaqaadayo bayaankii horey uga soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay hore u yeesheen, iyo sidoo kale weliba madaxweynaha dalka Turkiga oo uu ku tilmaamay in wadahadaladani ay noqdaan kuwa midho dhala. Waxaa si weyn laysu weydiinaya waxyaabaha xilligan ee dowladda Soomaaliya wadahadaladani ka faa'iideyso, iyadoona si weyn aan u ogsoonahay xilligani dowladda Soomaaliya inaysan jirin dhammaan qodobadii hore ee lagu heshiiyey waxay kusoo kasbatay iyo sidoo kale wax dhibco siyaasadeed oo kasoo heysay Villa Soomaaliya. Arrintaasi aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dheergaradkeeda oo si weyn uga wada dooda ayaa hoosta ka wada xariiqay inaysan jirin hal dhibic ba Allah ka dhige wax Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrintaasi ay ka soo hoyiyeen. Waxaase la tilmaamayaa dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa dowladda Soomaaliya markaasta muuqata awoodyaриdeeda siyaasadda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale xilligani oo nuglaanshaha wadamada sida weyn u saaweysanaya geyga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku xadgudbaya. Itoobiya ayaa u muuqata dhammaan qodobadii horey looga heshiiyey inay ahaayeen kuwa iyada oo keliya u xaglinaya, iyo sidoo kale iyadu inay ku gaartay dhibco siyaasadeed aad u weyn, aysan sidoo kalena jirin hal qodob oo laysdhigi karo Soomaaliya waxaa ugu jirta dan, iyo sidoo kale Soomaaliya arrintaasi waxay ka samaysay horumar guula. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaase la tilmaamay inay madaxa ciidda ka ceshanayaan, iyo sidoo kale inay diidan yihiin inay wajahaan xaqiiqada rasmiga markii ay mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba u sheegeen, xildhibaano iyo sidoo kale cuqaal ay sidoo kale xaqiijiyeen in wadahadalladii iyo sidoo kale qodobadii hore ee la sheegay lagu heshiiyey inaysan dowladda Soomaaliya ku lahayn wax dhibco siyaasadeeda iyo sidoo kale wax horumar ay ka soo heshiintaba. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamaya in iyagu si weyn ugu adkaysanayaan in wax kasta oo xilligani ka yimaada arrintan ay dhabarka u ridanayaan heshiiska Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Abiy ay hore u wada gaareen marnaba lama horgeynin baarlamanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal. Mucaaradka xubno ka mid ah ayaana ku doodaya in dhaqangelinta heshiiskaasi gudaha Soomaaliya uu noqonayo waxba kama jiraan, waxayna tilmaameen xitaa haddii berri doorasho ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya lagana adkaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, heshiiskaasi inuu yahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale in heshiiskaasi uusan ahayn mid sharci ah, Madaxweyne Xasanna berri uu ku wareejin karo madaxweynaha talada kala wareega, maadaama la tilmaamayo labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya inaysan horgelin dowladda Soomaaliya, taasi inay tahay mid xilligani xaqiijinaysa dowladda Soomaaliya heshiiskani ay gashay inay ka shakisan tahay, iyo sidoo kale inay sharci ahaansiisa iyo sidoo kale weliba inay sharci ka dhigto ay si weyn xilligan u diidan tahay. Haddii labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya uusan marin heshiiskani, waxaa la xaqiijinayaa Inuu yahay mid dowladda ka dambaysa berri Madaxweyne Xasan marka looga adkaado doorashada inay noqon doonto mid ay si weyn u laasho, iyo sidoo kale waxba kama jiraan Itoobiyana ay kasoo bilaabi doonto meel hoose, iyo sidoo kale wadahadalla hor leh oo dowladdaasi ay ku qasbanaan doonto dowladda Etoobiya inay la gasho. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay in iyadu si weyn ugu cadaadinaysa Soomaaliya in xilligan Etoobiya badashay, iyo sidoo kale in la tilmaamay Turkidu inay si weyn u ilaashanayaan arrimo dhaqaale iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xilligan iyagu ay doonayaan, taasi oo la tilmaamayo Soomaaliya inaysan wax dana ugu jirin. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa baahinteena qaybtan. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale furimaha quray dagaal ee deegaanada Puntland, xasuuqa lagu geysanayo kooxda argagixisada ee Daacish, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.